Markii aanu helay xisbigii Kulmiye helay, dee dowladnimadii helay, wixii aan ummadda ugu ballan qaadnay iyo barnaamijkayagii iyo isbeddelkii khayrka qabaanu doonaynay, rag baa naga beddelay. Raggii naga beddelay ee jihabaabiyey ee ilaa maanta aamusnaantan reer Somaliland ay ka aamusan yihiin xisbiyada, ragga baday ayaa maanta nagu soo biiray. Raggaan anigu uga tegey xisbiga Kulmiye ee victimka iga dhigay ayaa nagu soo biiray. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan qabaa cidhib la'aani inay kana ku soo socoto sida cidhib la'aantu xisbiga ugu dhacday. Raggaas waxay doonayeen in xitaa ay Kulmiye ka takhallusaan oo xisbiye cusub ay samaystaan weeye raggaas isbahaysiga rag ka mid ah. Marka horta waxaan u baqayaa Waddani baa iminka baqdin leh, Kulmiye baqdin ma leh, soo dhammaysay salacaleh yaa ka baqdinta lehe ee abrisku soo galay wakaa wey waaye.
Telefishinka Horn Cable ayaa weydiiyey sida uu arka xildhibaanku shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo murashaxiinta halkaasi lagu doortay.
Wallaahi horta raggaa la doortay waan hambalyaynayaa. Dee ninkaa la yidhaahdo Set runtii way jiraan. Anigu markaan arkayay in dee procedure qaldan la maray, laakiinse waxay habboonayd marka procedureka lagu dhex jiray in dee point of order la yidhaahdo, Set halkaa ka hadla bay. Waxaa jira dad golaa dhexe ah, tiradii hore waxay 200 iyo wax, iminkana 600 iyo wax baa fadhiyay. Waxay ahayd runtii in tirada iminka golaha dhexe ee soo biirtay in horta golahan dhexe hore ansixiyo tirada soo biirtay, saasay ku sharci ahayd.